Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel ee muxsiniinta muslimiinta ah, meel walba caalamka ka joogtaan, aad baan idiin salaamay. Maanta waxaan la joogaa hooyo Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan mid ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Halkan haatan aan ku sugannahay waa xerada qaxootiga Dhagaxley, gaar ahaan xaafadda Buulabakti oo ah meel galbeedka xerada qaxootiga Dhagaxley. Hooyadan waxaa la yidhaahdaa Nuuriye Geedi Cabdi, hooyo 85 jir ah oo aad iyo aad ugu duruufeysan xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Hooyadani way xanuunsan tahay, haddana waxaan ku jirnaa bishii barakeysan ee Ramadaan. Ma haysato waxay ku afurto, ma haysato waxay ku saxurto. Walaalaha muxsiniinta ah, khayrka jecel, meel walba caalamka ka joogtaan, muuqaalkan haddii idiin soo gaaro, waxaa laidinka rabaa inaad hooyadan aad ka soo farxisaan, sidoo kale afurkeedii aad meel u saartaan, saxuurteeda meel u saartaan. Inkastoo hadda ay si yar xanuunsan tahay, waxay cuni karin, haddana waxay jeceshahay inay sii quudato ama ay cabto caano iyo sidoo kale waxyaabaha u nugul. Haddana hooyadii microfonkan u dhiibi doonaa, nolosheedii iyo xaaladeeda ay ka warbixin doontaa. Walaalaha kheyrka jecel, dabcan waxaan filaa inaad kasoo qayb qaadan doontaan. Bal hooyo, ka waran bal xaaladaada guud, iska warbixi, magacaaga saddexaan iyo meeshaa joogtay.
Hooyo waxaa la yidhaahaa Nuuri Geeda Cabdi aa la yidhaaha, waayeela ahay hooyo, waranka lato ay dhibaa waa kaasoo 110 farta kuus.
Hooyadan see sheegtay, san hore idinku sheegay, hadalka badan uu dhibayaa, aad bay u xanuunsan tahay. Marka walaalka ugu horeeya muuqaalkan daawanayo waxaa laga rabaa inuu ka soo jawaabo sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddana waxaan ku jirnaa bishii barakeysanaad ee Ramadaan. Marka waxaa laydinka doonayaa inaad hooyadan wax alla waxay u baahan tahay kafaalo qaadaan. Waxaan ahay walaalkiina Xasan Kaafi oo islamarkaas idiin soo bandhigayo muuqaalka hooyadan 85 jirka ah ee oo ku nool xerada qaxootiga Dhagaxley. Meel walba iyo meel kasta iyo meel walba dunida aad ka joogtaan, bal hooyadan wax alla waxaan u haysato, waxay ku soo xuurato, bal dib ha loo soo fiiriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.